Arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa, arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Waxyaalo yaryar oo hadda runtii aan arkaayo oo dad rabaan inay dhibaato abuuraanna waa u jeeday shalay, maalintaan shalay soo dhaafnay oo Khamiista ahayd. Aniga waxaan rabay inaan gaaro Baydhabo. Arrintan ugu socdayn waxay ahayd Baydhabo dhibaata ka jirta, waxaa saansaankeeda muuqda in la rabo in laga abuuro dagaal sokeeye. Waayo horey waxa ugu dhacdhaceen inaan dib heshiisin qabno oo arrintaas la xakameeyo. Marka arrintii ayada ahayd waxaa igu yidhi, maya, wax dhaba ma jiraan arrintaas, dad qalad yar galay ayagana maaragtay, qaarna tallaabaan ka qaadnay, qaar kalena waa cafinay, waa soo noqonayan, waxba ma jiraan, wax dib heshiisin loo baahan yahay ma laha. Waxaan ogaanay arrinta inay sidaa ahayn oo dadkii xanaageen oo bannaanka u baxeen, qaar degmooyinka qaar yacni dad dhibaato tarsanayo inay maaragtay abaabul weyn galeen oo ku dhawaaqeen hataa maamulkii asiga ahaa in ayaga maamul ayaga la shaqaynan ahayn oo yacni la dhibaateeyey ay ku xun yihiin, maamul kale ilaa laga dhisana maamulkaas ma hoos imaan inay yidhaahdeen. Arrimahaas maadaama ay taagnaayeen, waxaan isku dayey dad badan oo akhyaareen waa ku ballanay, dad dibidda iyo dalka joogaba waan ka wada hadalnay. Waxaan go'aansanay inaan Baydhabo la isugu tago, dadka maqan oo talooyin lagala maarmaynin in loo yeero, talada lagala maarmaynin in loo yeero, dad kale dibadda jiro isa soo xilqaama inay noo yimaadaan, oo waxaan rabnay dib heshiisin la qabto, markii dadka la isku soo celiyo caadi noqdaan, doorasho la qabto. Arrintaas runtii waxaan islahaa arrin qof kasta ku farxaa inay tahay. Arrintii waxaa naga diiday odaygii meesha madaxa ku ahaa oo runtii muddo xileedkiis waqti hore kii dastuuriga ah waqti hore lasoo dhaafay, laakiin heshiis ummaddii aan ka barinay oo dib heshiisiintii aad ogeydeen oo taariikhda ahayday oo dad badan intay ku laadeen ku leedeen oo maaragtay aan markii dambe isugu tagnay dowladda u kala harin. Barnaamijkaas aniga marka hore bilaabay, madaxweynaha uu weyn yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ku farxaday. Meesha la isugu tagay heshiis dhab ah oo lagu degay, lagu barwaaqoway yaa muddo 3 sano ka badan ayaa lagu soo joogay. Marka waxaan islahayn in doorasho la boobay iyo aniga duur meel jeera waxa la galay ayadoo ahayn sidii aan ansaxinay oo maaragtay ummaddaas dhan qeyb ka ahayday oo dastuuriga ahayday oo Soomaaliya ku heshiisay in doorashadana ku bilaabato, ka horna dadka la heshiisiyo yaan u socday. Marka waa isla hadalnay odaygii, aniga gurmadaan ku imid. Waxaan ogaaday in weerare in la aasaasayo, dadkii xanaagsan ay rabaan inay magaalada weeraraan. Xaqiiqdii aadaan ugu mahadcelinayaa. Waan la hadlay saraakiishii, dhallinyaradii, odayaashii godoodka hogaaminayay, kulligood waan la hadalnay. Waxaan yidhi arrintaas yaan dagaal la qaadin, dib heshiisaan u soo socdaa, meesha anigaa soo gurmanaya, ciidda ka horaan imaanaya, waqtigii tikidkayga hal maalina ka dhanaa. Marka waxaan codsaday in la iisoo hormariyo oo aan meesha tago. Waxaan ogaaday abaabulka meesha ka socdo haddaan laga gaarin, mar la islaayey oo dhibaatada sii xumaatay, inaan la gaari karin. Marka waa soo orday, dad badan waa la soo hadlay. Marka odaygan waa yimid, waa maqnaa. Waxaan ku ballanay aniga asiga shalay Khamiista, Arbacadii raba inaan tago. Marka waxaa igu yidhi Khamiisto inoo imaaw. Shalaytii aan ku diyaar garoobay, staafkaygaa hormaray, anigana maaragtay airportkan tagay. Diyaaradii horaaba la soo celiyey. Waxaa la yidhi airportkii intaasoo baabuur ah, qaar baabuur ciidan oo qori saaran yahay dee airportkii lasoo dhigay, wax imaan kara ma laha, wax allaal waxay yimaadeen wixii ku dhaca ayagaa mas'uulka ah. Warqadna habeenkii waa soo qoray Cabdilcasiis, wuxuu yidhi wax imaan kara dhanba ma laha. Arrintaas ilaa xad waxaan islahaa ama la kala xishoon doonaa yaan islahaa. Markii dhallinyaradii staafka iga hormaray diyaaradooda haddaa soo degtaan yaa weylag layidhi, airportkana taasoo baabuura lasoo dhigay baa maaragtay taawarkii la soo hadlay bayloodkii, saasay ku soo noqdeen, saasaan ugu baaqinay. Ilaahay xamdigiis diyaaraddiin wax ma gaarin, nabaday ku soo noqotay. Xalay waxaan maqlay arrimihii isla markii waxaa soo kiciyeen dadkii marka hore iscelcelinayey oo islahaa dib heshiisinta ka dhursugaayey. Xalay magaaladii waxaa la ii sheegay in lagu dhintay oo dagaal ka bilaabaday. Arrintaas aad baan uxunahay. Ilaahay waxaan ka barinaynaa in Ilaahay arrintaas naga qaboojiyo. Waxaa kale hadda maqlaayey Cabdiciise wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto liis qorqoro, xildhibaano diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha marka lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftarkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darre ay tahay.
Oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanado ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah aa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. Cid xaq u siisa inuu ilbaa qorqoro. Haddii qof kasta waxa qoro, ani meel fadhiisto, ani 100 kale qoro, asna meel ku qoro 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicaziiz qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.